Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan. Waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal yaroo muhiima. Muuqaalkani wuxuu ka hadlayaa qaabkii aad u kaydsan lahayd ama u tashiilan lahayd daatada kugu jirta kaadhkaaga. Marka caadiyan anigu waxaan isticmaalayaa card 4G ah oo Telesom ah. Marka caadiyan haddii aan isticmaalo oo aan daatada u kaydsanayn, aan isticmaalo news feedka Facebooka, inta badan waxaa iga soo horbaxaya muuqaalo, muuqaaladaasoo automatic ahaan u daarmaya ama maxaan ku dhahdaa iyagu dee iskooda isu wadaya oo u shaqeynaya. That means in muuqaalka automatic ahaan u shaqeeyo adigoo isticmaalaya daato waxay markiiba hoos u dhigaysaa storage-ka ama daatada kugu jirta kaarhkaaga. Waayo inta badan news feedka clipyada aynu ka daawano inta badan waxaa lagu xidhaa qaybta wirelesska. Marka sidii aynu u kaydsan lahayn ayaynu gudagelanaa. Marka asxaabta aan egna marka hore hadeerto inooguma xidhna oo sug waan tegayaa halkan hoose. Markaad tagto qaybtan settingska, halkan ugu hooseysa waxaa ka qoran data saver. Marka data saverkaasi hadda off buu iga yahay, uu iga xidhan yahay. Marka haddii aadan horey u aqoon, lacala hadduu kaa xidhan yahay sidan oo kale ayay daatadaadu markaad isticmaalayso newsfeedka u daarmaya fidhiyadu. Bal ila eg.
Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho.
Marka sidaad ka aragto, anigu waxaan isticmaalayaa daatada 4G-ga. Inagoo aynan kaba bixinba muuqaalkan wasiirku tabinayo, aynu furano data saverka, aynu xidhana markaa in daatadeenu ay shaqayso marka clip yaala newsfeedka Facebooka uu daaran yahay. Okay, waan xidhnay. Halkan hoose waxaa ka qoran "Always turn off data saver on WiFi". Data saverkaagu wuxuu on keliya noqon karaa markaad isticmaalayso WiFi. Okay, aan dib uga baxno, aan tagno newsfeedkii. Haddeerto waxay noo muuqataa wasiirka muuqaalkuu tabinayay inuu automatically istaagay halkaas. Markaa waxaa kugu kaydsamaya daatadaada oo adoo aan ogolaanshiya ka bixin iskama shaqaynayso. Marka asxaabta xagga dhaqaalaha aadka u yaqaana way anfacaysaa. Waad mahadsantihiin.